Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrin deg degaan u soo galay, arrin deg degaan u soo galay. Waan islaamayaa ummadda reer Jabuuti dhammaantoodba, dalka gudihiisa iyo bannaankiisaba. Marka caawa halkan waxaan u soo galay inaan marka hore aan madaragtay aan u hambaliyeeyo madaragtay mujaahidiinta madaragtay Tigray People Liberation Front, TPLF. TPLF yaan doonayaa marka hore inaan hambalyo u soo diro maanta ooy taariikhdu tahay 21, ooy beritola subax ay sabti tahay, ooy sabti soo gashay, yaan hambalyo u dirayaa TPLF, Tigray People Liberation Front. Waa muhiim weeyaan. Marka labaad waxaan u dirayaa madaragtay oon ku dhiirigelinayaa walaaladay iyakuna madaragtay Oromo Liberation Front, iyakana waan salaamayaa. Iyakana waxaan leeyahay guul baan leeyahay guusha, laakiin ininka madaragtay ciyaar baa socota. Beritoole ballanka aad qaadeen waa inaad Addis Ababa maaragtay dergam laga dhigaa. Addis Ababa waa in maaragtay lagu soo walo mudaharaad lagu soo baxaa. Waa muhiim weeyaan inaad isgarab taagtiin hadalkaa la bilaabayo ee Tigray People Liberation Front iyo Abiy Axmed iyo rejiimkiisa. Marka Oromo inaad ka maqnaanaysiin meesha looma baahno, waa inaad ku joogtiin safka hore. Cafar waa inay safka hore timaadaa, Soomaali waa inay safka hore timaadaa, Benishangul Gumuz waa inay yimaadaan, ummadda Etoobiya oo dhanba waa inay maaragtay ay Tigray soo garab joogsataa oo halkaas maaragtay taliska maaragtay Abiy Axmed uu meesha ka baxaa. Waa muhiim, waa très important, c'est très important, waa muhiim weeyaan. Waa in uu taliska Abiy Axmed waa inuu meesha ka baxaa, waa lama huraan. Sababtoo ah waxa weeyaan dhimashada iyo dhiigga iyo saddexda wiig uu dagaal ku qaaday Tigray, uu burburiyey, uu dad dilay, uu intaasoo dhibaato geystay isaga iyo taliskiisu. Maanta inay Tigray ay ku qasabto oy tiraahdaa maaragtay in nabad baan doonayaa oo hadal baan doonayaa, dee waxa weeyaan waa fiican tahay. Oo marka hore waxaan leenahay markii hore kaaga ekeed inaad hore u qaadatid, laakiin hadalka aad galaysid iyo waxaad ku hadlaysid adigu meesha kama talinaysid. Oo hadalka waxa weeyaan wuxuu kuu furan yahay inaad sidii adiga iyo taliskaagu sidaad ku badbaadi lahaydeen. Shalay way ninkii lahaa maaragtay TPLF baan qabanaynaa, TPLF baan gumaadaynaa, TPLF baan baabi'inaynaa, TPLF baan xabsiga geenaynaa. Maanta waa ninka arkaya ummaddii Etoobiya mucaaridkeedii oo dhan, dowladda mucaarid ku ahayd iyo maaragtay wixii maaragtay xaquuq insaanka u doodayo oo dhanba way guulaysteen. Abiye fashil baad ku dhacday adiga taliskaaga iyo raggaagaba. Marka waxa weeyaan oo keliyaata ood ku badbaadaysid waa inaad resign samaysaa ood maaragtay aad ka degtaa kursiga. Waa qasab, qasab bay kugu tahay. Waanad og tahay beritoole inay Oromo soo kacayso. Oromona way ka go'an tahay inay maaragtay ay halkaas ay maaragtay xaqeedii iyo maaragtay dulmigii lagu sameeyey inay ka xorowdo. Marka ummadda Etoobiya waxaan u sheegayaa wixii aan sheegayo oo dhan, wixii aan ku hadlayo oo dhanba maanta waa ninkaa arkaya. Ha qasab bay ku noqotay Abiye iyo taliskiisu in ay madaragtay oggolaadaan inay hadal ay miiska soo fadhiistaan. Awalna shalayna waxay ku hadlayeen tuugintaan qabanaynaa, khaatiriintaan qabanaynaa, waxaasoo dhan. Marka sheekadaa way dhammaatay. Waa Ilaahay mahaddi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hore baan niigu sheegay dalka waxaa badbaadin kara Ilaahay ka sokow waa Oromo, waa Tigray, waa Cafar, waa Soomaali, waa Benishangul Gumuz. Wallayta hadday doonto way soo raacaysaa, walow wallayta maaragtay aan warkeeda aan hayn oo laleeyahay wallaytadu inta badan maaragtay dagaaladay ku jirtay. Marka afarta quwadood ee gacanta ku haynaya Etoobiya ay ka go'an tahay in Etoobiya ay maaragtay xakumaan waa Oromo, Tigrey, Cafar iyo Soomaali. Amxaare wuu iman karaa, waa loo yeedhi karaa, laakiin wax uu mas-uuliyaddiisa uu qaadanayo ma jirto aan hayn intii raggii madaragtay halgamayaashii la xidhay. Kuwaas qayb bay ka noqonayaan oo amxaaradaas waa amxaare la soo dhoweynayo, waana walaaladeen. Waxaan kaloo nii sheegayaa walaalayaal, alxamdulilah rabbilcaalamiin, conditionka u horreeya ee Abiye lagu xidhay, conditionka u horreeya Abiye lagu xidhay waxa weeyaan waa in uu madaragtay, waa inuu Abiye, waa inuu soo sii daayaa Jawaar Maxamed, waa inuu soo sii daayaa Bekele Garba, waa inuu soo sii daayaa raggii dhammaantood oo dhanba, waa in uu xabsi guriga ka saaraa Daawud Ibsa, waa inuu xabsi guriga ka saaraa Lencholet, raggaasoo dhanba waa in beri toole la soo sii daayaa. Qasab bay ku tahay, hadal lama furaayo, hadalna ma imanayo raggaasoo xabsiga ku jira. Waa ragga beri toole maaragtay miiska soo fadhiisanaya ee nabadda keenaya, Ilahay ka sokow. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, guul baa soo hoyatay, guul weyn baa u timidda Etoobiya khasuusan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ha ka badbaadiyo burburkaas aan maaragtay aan dhammaanteen baa ka walacsanayn. Marka khayr iyo nabad bay ku dambaynaysaa, ummad nadiifana way imanaysaa Geeska Afrika. Waana midoo tallaabada labaad ay dowladda Etoobiya qaadayso ayna qofna ka baryayn Ilahay ka sokow, waxa weeyaan waa Ismaaciil Cumar Geele iyo taliskiisa. Wuxuu soo qoray waad ogeedeen, wuxuu miiska soo dhigay waad ogeedeen. Dee Etoobiya inta nadiifta Ismaaciil Cumar Geele xaar buu dhex fadhiyaa, xaar buu dhex fadhiyaa. Waana mid kale, Isiyaas Afwerki isaga laftigiisuna waa inuu uu meesha ka baxaa. Isiyaas Afwerkina waa inuu ka baxaa, waa inuu tagaa Dubay iyo dhulkaas, waa inuu baxaa Dubay. Isagaasoo Dubay u gal oo Dubay tag, laakiin ma joogaysid meesha. Canfarna way soo socotaa, Canfarna way soo socotaa. Waan u sheegaynaa maad aragtay Dubay, Dubay waad fashilantay, waad fashilantay. Geeska Afrika khalaas waad ka baxaysaa. Dubay Geeska Afrika waad ka baxaysaa, taas waa khalaas. Wax kuwa hadhay ma jiro. Mardaad dagaaladii Yementaad ku ekaan weyday ood Etoobiya dagaaladeedii soo gashay ood Etoobiyaan aad laysay, ya Tigree waa Etoobiya, ood Etoobiyaan laysay, waxaan u maleeyaa halkaabaad ka baxaysaa Dubay. Dubay halkaabaad ka baxaysaa. Annagu waxaan la hadli karnaa, waxaan la shaqayn karnaa oo keliyaatay waa Abudabay. Abudabay unbaan la shaqayn karnaa, Abudabay unbaan la shaqayn karnaa. Ee Dubay daaqadday ka baxday, maca salaama. Soomaaliya way baabi'isay, Itoobiyana waa taa baabi'isay, Eritreyana waa taas ku baabi'isay Yementa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxa weeyaan Dubay Africa waxaan u malayaa ibaabada waa loo soo xidhaya khalaas, from Somalia, from Ethiopia, from meel kastaba. Dubay Africa way u dhammaatay. Qofka keliyaata iyo dadka lala hadli karo ee qowl kale ee la dhegaysan karo waa Abudabay. Abudabay oo keliyataa la dhegaysan karaa. Dubay dib dambe looma arkaayo oo Africa meelay ka soo galaysa. Ciyaarta iyo daanska iyo boodboodka iyo khamrigaas ay fasaxday iyo waxa ay fasaxday iska ciyaarto, laakiin mar dambe siyaasadda Africa meel kama soo galayso. Maca salaama. Ismaaciil Cumar Geeliye raaci waa ballan. Ummadii waan isalaamay, habeen wanaagsan baan leeyahay, khayr baan nii rajaynayaa. Farxaddaa baan nila wadaagayay, maan seexan karayn haddaan maaragtay aan farxadda aan nii sheegin. Marka khayr iyo habeen wanaagsan, waa noo beritoole hadduu Ilaahay insha Allah. Waa cusub baa Etoobiya u dhalanaya, Ilaahayna khayr ha ka dhigo, nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.